Waa dhawa.
Wasiir, muddo kooban oo meelaha 5 bilood ayaad joogtay wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha. Intii aad joogtay ka wasiir ahaan maxaa kuu qabsoomay se maxaad qabatay?
Waa mahadsantahay Cabdirashiid. Kolley wasaaradda sidaa ka warqabtaan waxay ahayd markii hore wasaaradda horumarinta maalgashiga. Marka markii aniga la magacaabay waxa uu madaxweynuhu uu ku daray oo uu soo raaciyey qeybtii warshadaha. Marka waxay noqdeen waa wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha ayay noqotay wasaaraddu. Marka labadii qaybood ee ay dee wasaaraddu u kala fadhiday markii hore ayaan waxaan sameynay horta in aan dee isku keenno oo aanu isku soo rarno, dabeetana aan hal meela aan dee soo wada dejino wasaaraddii si ay hal xafiis u yeelato oo hal xafiis ay shaqadii uga wada socoto. Muddo intii aanu dee meel aan degno iyo guri la dega iyo la raadinayay baa waxay ahayd in bil ilaa 2 bilood ku siman. Intaasaa waxay qaadatayba dee shaqadii inay qaybna ka socoto meeshii halkii hore warshaduhu deganaayeen, qaybna ka socoto halkii wasaaradda maalgashiga hore ay deganayd. Marka hadda alxamdulilah, kow shaqada aanu bilownay waxay horta inaan isku keenno dee labadii qaybood ee ay ka koobnayd wasaaraddu ay hal xafiis wada degaan. Iminkana hal xafiis bay dee kolley ku wada degan wada jiraan. Waxaa kaloo aanu ka bilownay kolley shaqooyinkii markaa taagnaa oo ay ka mid tahay arrimaha maalgashiga, shuruucdii maalgashiga. Waxaa yaala xeer la yidhaha xeerka maalgashiga qaranka oo markaa dhowr iyo 30 qodob ka kooban guud, markaa dee sawir uga bixinaya maalgashiga iyo sharciga maalgashiga. Marka waxaanu ku bilownay in la sameeyo xeer nidaamiyayaal badan buu u baahan yahay. Xeer nidaamyaashii baan ka howlgalay, wayna socdaan aduu weli oo ma garanaysaa qoladan xagga shuruucda nagala talisay inta badan ayaa wada dhismihiisa. Marka hadda gabagabo ku dhow yahay. Waxaa kale oo iyada laftirkooda dee noo qabsoomay oo aad ka warhayseen carwadii weyneyd ee warshadaha oonu halkaa ku qabanay tiyaatarka qaranka ama tiyaatarka Hargeysa la yidhaahdo. Marka ay kasoo qayb galeen 50 warshadood ay kusoo bandhigayeen dee wax soo saarka dalka iyo howlaha. Waxaanu qabanoo kale kormeer guud oo aanu ku tagnay warshadaha waddanka oo dhan. Lixda gobol ee Somaliland ba waanu tagnay. Lixda gobol ee Somaliland waan soo marnay, meeshii ay warshada ku taalay waan soo marnay, waanu u tagnay iyadoo ah warshadaha iyo duruuftay ku sugan yihiin iyo xaaladooda iyo waxoog aanu indhaindhayn iyo ukuurgal aanu ku wadnay oon u sameyneynay. Waxyaabaha kolley de mudnaanta leh waxaa ka mid ah warshadaha iyo kobcintooda ayaa wasaaradda ayaa mudnaanta u leh. Marka inaan wasaaradihii inaan warshadihii markaa kuurgal u sameyno oon u kuurgallo howlaha kolley iyaga laftirkooga noo qabsoomay wey. Waxaa bilaabmay oo iminka isaguna April dhamaanaya sharci siyaasaddii warshadaha ee waddanka iyo xeerkii warshadaha ee waddanka oo iyaguna gacanta yaala. Waxaa iminka dhamaaday siyaasaddii triple B-ga ama sharcigan isna dowladda iyo dadka privateka inay wax wada yeeshaan ah, partnershipkii triple B kiibaa isna dhamaaday. Siyaasadda waa dhammaystiran tahay oo hadda proofreadingkeygii iyo wixii baa lagu jiraa. Xeerkiina April buu isna dhamaanaya. Marka xeerkii triple B guna dhamaanaya. Marka kolley intaas aan joogno howlaha ugu muhiimsanaa noo qabsoomay kuwaasa ka mid ah. Safarro doorayna way jireen oo aan wadamada qaar ku tagnay.
Waay wasiir, xaaladda guud ee maalgashiga Somaliland waa sidii hadda?
Waxa weeye runtii maalgashigu waa dhowr weji buu leeyahay. Wejiyada maalgashigu uu leeyahay waxaa ka mid ah in dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta ahee ganacsatada ah ay iyaga qudhooda ay waddanka maalgashadaan, inay dowladda waddanku xataa wixii ay dhaqaale gelinaysa dee waddanka ay dhaqaale geliso, maalgeliso, qaabab badan oo noocaas, iyo in dadka dibadda dee dunida kale ku nool ee wadamada dee caalamka ka mid a in iyagana loo yeedho oo de wadankii la yidhaha yimaada oo maalgashada. Marka qaababkaasoo kala duwan, marka stageaan u kala qaaday. Waxaan doonaynaa kow, waxaan wadnaa iminka barnaamijyo wacyigelineed oo dadkeenii ganacsatada ahaa dhaqaaluhu marka dhaqaalaha wadamada dunida la eegayo, wadamada dhaqaalahooga la darsayo, waxaa laga eegaa tusaale ahaan iminka innaga dhaqaalaheenu inta badan wuxuu ku dhisan yahay waxaa la dhahaa trade-ka oo ah ganacsiga iyo wax isweydaarintha, dhoofinta, soo dejinta ayay xooggiisu uu ku dhisan yahay. Laakiin noocaasi ma noqdo stable ma ah, yani ma degana oo dhaqaale degan oo fadhiya ma noqonayo. Waxa shayga sentiga ku biira, shaygu uu kaga biiro meel kale, adigana wuu kugu biiraya oo dee waxaad ku xiran tahay dhaqaalihii dunida, alaabtii aad kasoo qaadanaysa dee aad kasoo qaadanaysa. Marka hadduu $1 ku daro ninkii aad wax ka iibsanaysa, dee halkii dollar dhaqaalaha iyo ganacsatada iyo dadkii maciishada uu ku biiraya iyagana moogta. Laakiin Inagu waxa muhiimadda aan xoogga saarayna waxa weeye inaan wadanka wax soo saarkiisii maalgelin lagu sameeyo, oo ninkii alaabta bariiska soo dejinaya in la heli karo in nin bariis beero oo wadanka dee kasoo saara, ninkii qamadiga soo iibsanaya in qamadigii laga beeri karo wadanka. Macnaha maalgashiga waa saas. Marka si guud markaad eegto, dadkeenu imika waxaad moodaa inay baraarugeen, aanay u soo jeedaan in ay arrimaha wax soo saarka iyo xagga warshadeynta ay sameeyaan. Waxaa waagii dhaweedee carruurta shaqada waxaan soo barnay daraasad ah 2 sano 3 sano farqiga u dhexeeya. Marka yani koritaan baa jira, intaasoo warshadood baa 2 sano gudahood, macnaha markii carwadii carwadan ka horreysay markii la qabtay iyo carwadan intii u dhexaysay, dhowr iyo toban warshadood ayaa iyaga leelmay oo aasaasmay. Taasi waxay keenaysaa waa korid iyo dee kobac baa jira xagga warshadaha. Marka maalgashiga wadanku marka la eego localka, markaynu eegno gudaheena innaga ganacsatadeena, dowladdii, wixii oo dhan marka la eego, wuu kobcaya, wuuna fiican yahay, si wanaagsan buu u socdaa. Laakiin weli waxa aan jirin dhiiranaan iyo xamaasad badanoo ganacsatada waxay tii ay la qabsadeen oo hore ganacsiga, arrimaha ganacsiga ahaa iyo dee wax soo iibsiga iyo iibinta uun ku salaysnayd ay aad comfortable ugu sii yihiin, kuwii bay weli ay magaranaysaa dee ay ku shaqaynayaan. Laakiin waa dhiirigelintaas ayaa socota.
Waayo wasiir, waxaa jira Somaliland warshado fara badan oo wax soo saarkoodu uu isku mid yahay. Iminka kamatal haddii warshadda biyahoo kale, ma jiraa xeer sameynaya in warshadda biyaha keligeed lagu koobo oo qofka maal gashanaya dalka amaba warshad kale keenaya inuu wax kale oo biyaha ka duwan amaba sharaabka ka duwan uu keeno oo isaga taa loo daayo?
Waad mahadsantahay, Cabdirashiid. Waxaa horta laba arrimood baa jira. Labada arrimood waxa weeyaan xagga warshadaha, arrinta xagga suuqa, suuqu waa xor oo dee dastuurkaa kaa damaanad qaaday. Marka dastuurkeenu dhaqaalaha, dastuurka wuxuu dhigayaa dastuurka macnaha in uu suuqeenu xor yahay oo aan qofna loo xidi karin oo qofna dee loo oodi karin. Taas waa horta waa principleka guud iyo mabda'a guud ee aan ku shaqaynayno wey. Laakiin arrin kalea jirto oo arrintaas waxa weeyaan suuqu isagana waa in la dheelitir loo eego oo ah wax soo saarkii iyo isticmaalkii ma waa supply iyo demand waxay la odhan jiray, ma isleegyihiin, ma kee yar, ma kala badan yihiin, waynu isku dheelitirayna. Haddii wax soo saarkii warshadihii ay farabataan, badeecadiina ay isjebinayso, isdilayso, waa sax, waa dee waa waxyaabaha aynu u xil saaranahay inaan monitor garayno oo aan ilaalino oo mase aanay dee isku dumin, ma garanaysaa, walaa aanay isku baabi'in. Waa qasabtaas. Marka iminka tusaale ahaan warshadaha biyaha oo kale way badan yihiin. Warshado biyo oo fara badan baa jira. Waxaa kaloo leeyihiin arrin dee environmental impact na keenaysa oo saameyna oo ah plastic badanna way soo saarayaan oo biyihii plastic bay lagu shubaya plastic. Labadaa qodob inagoo ka eegayna, iminka warshadaha suuqa biyaha warshado ku filan way ku jiraan, dhiirigelin mayno. Markaa cid kasta oo doonaysa warshad biyo ah inay furata, iminka waxaan rabnaa inaan meel kale u leexino ama dee sector kala galan ku Wax kale ay maalgashadaan oo aan loo fasixin dee tusaale ahaan inay biyihii oo kale maalgashadaan.
Oo wax kale ay soo maalgashadaan.
Maalgashigii waan ku soo dhaweynaynaa, waanaan u furan tahay, laakiin dee suuqii hadda inaanu qaadi karayn ayaa muuqanaysa warshad kale oo tusaale ahaan biyo ah aan qaadi karayn. Marka waan controlka waynu leenahay, inaga controlayna dhaqaale ahaan, laakiin suuqii waa dee xore, wuu u furan yahay dadka magaranaysa ganacsiga oo qofka saas uu noqonaya.
Waay wasiir, dhowaan waxaad tagtay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaaladiisa Jigjiga, oo aad kaga qayb gashay carwada lagu soo bandhigay ganacsiga. Sidoo kale waxaad tagtay warshadaha ku yaala magaalada Dirdhaba. Safarkaagaasi muxuu ku taxalluqay, se maxay ujeedadiisu ahayd aad warshadahaas kusoo martay?
Waa si wanaagsan. Wuxuu horta safarkaygu daba socday safar hore oo uu wasiirka maalgashiga ee kililka dowlad deegaanka Soomaalida uu ku yimi halkan Somaliland uu ku yimi oo uu nagala qayb galay bandhigii carwada warshadaha. Kaasuu nagala qayb galay. Marka markuu dee arkay wax soo saarkii iyo carwadii iyo sidii aynu u qabanaynay baa kolley iyaguna waxay damceen inay tooda oo iyaduna qorshaysnayd inay nagu marti qaadaan. Marka waxa wasiirkaa dee na soo marti qaaday, waanu u tagnay. Markaa wasiirka sidii baan ugu tagnay, waanan soo aragnay carwadii ay ka abaabuleen halkaa. Ganacsato fara badan oo dee kuwii dowlad deegaanka iyo kuwii Itoobiyada kale ee dusha sare, kililada kale Itoobiyaanka ka yimidba, runtii way kasoo qayb galeen. Wax soo saar fiican oo ayaa dee runtii ay soo bandhigeen xagga warshadaha iyo ganacsiga labadaba. Waayo waxaa jiray shirkado waaweyn oo dee almost malaha 60 sano, 65 sano dee shirkad shaqeynaysa oo kale oo dee Itoobiyadii guud ka timi, Itoobiyada sare ka timi, ayaa shirkadaha aan ku aragnay kolley meesha dee wax soo saarkooga soo bandhigayay ayay kamid ahaa. Marka Marka si guud markaan dee ku soo koobo, waxa weeye waxaa jiray yani dee dad carwo aada u ballaaran oo dee aada u wacan bay ay ka qaybqaabeen. Marka inay aan la soo aragno, aanan eegno fursadaha iskaashi ee innaga oo Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ka dhaxayn karaya xagga warshadeynta iyo fududeynta isku gudubka badeecooyinka iyo alaabaha iyo ganacsiga, arrimaha noocaas oo kale ah. Wax badanna waanu de isla soo fahnay maamul ahaan oo de wasiirka iyo tiimkii la shaqaynayay intaba si wanaagsan baanu iskula soo qaadanay. Waxyaabaan dee kasoo wada sheekaysanay waxaa kamid ah sidii loo horumarin lahaa xaggan magaalo xuduudeedan Wajaale, Tog Wajaale, si ay alaabta iyo isku socodka alaabtu ay u sahlanaato.
Wajaale.
Marka arrimahaas oo arrimaha caynkaas oo kale ah ayaan kulley kasoo sheekaysanay. Marka laga tago dee inaan la aragno carwada oo aanu kala qayb galno oo aanu ganacsatadooda dee la kulanno, marka intaa laga tago arrimaha kale ee dee fursadaha labada dhinacba u ah ayaanu kasoo sheekaysanay.
Shirkii dhinaca safarkaad ku tagtay Diridhaba, goobaha warshadu ku yaalaan.
Ha, Dirdhaba horta iyadu de waa magaalo weyn, waa magaalo ka da-weyn dee magaalada Jigjiga oo magaalo taariikhiya weeyaan. Waxa kaloo ay leedahay xagga iyaguna ganacsiga ay iyadu dee muhiim u ahayd oo waxay ku taalay meel isku xidhaysa Jabuuti iyo Itoobiyadii kale oo dhanba, oo dee tareenkii iyo wixii baa wada maray, badeecadii Jabuuti ka imanaysay waxaasaa mara iyagana. Marka waa magaalo ganacsigoogu aad dee u hana qaaday. Waxaa kaloo iyadna ay kamid ahayd warshadaha. Warshadahana waa magaalo iyada lafteedu aad iyo aad iyadana tallaabo fiican buu yuu qaaday xagga warshadaha, waayo magaalada Diridhabe oo kaliya waxaa ku yaala ugu yaraan saddex warshadood oo sibirka soo saara tusaale ahaan. Innaguna waxaan ka mid nahay wadamada ugu horeeya xagga waxyaabaha laga sameynayo Sibirka laga soo saarayo.
Sibirka.
Wadamada adduunyada ugu horeeya xagga depositka waxaa kamid ah limestoneka, gypsumka, yani dee dhagaxyada la yidhaahdo oo kale oo aad iyo aad u yaala. Waxaa la yidhaha imika limestoneku laga soo bilaabo yani dee Sanaag ilaa iyo magaranaysaa Awdal, magaranaysaa xeebaheega, buuraha teedsan oo dhan wuu ku jira. Meel aanu ku jirin male. 80% wax ku dhowna wuxuu noqdaa waxyaa elementiska gala buu kamid yahay ee sibirka soo saaray. Marka inaan iyaga laftirkooga warshadaha aan dee fahan aan iyagana kasoo qaadano oo aan magaranaysaa si aan bal mashruucii warshada sibirka ee Berberaad sidii aan u dhaqaajin lahayn aan magaranaysaa iyadana hawsheeda u fahno. Marka taasaan u tagnay.
Waa hagaag wasiir, iminka warshadahaasoo kale sibirka sameeya Dirdhaba ku yaal, waxay nooga imaada sibirka halkan ayaa loo suuq geeya.
Dhoofiya.
Halkan warshadii baa ku taalla Berbera sibirka. Waxyaabihii laga sameynayna aad bay u badan yihin saad adigu sheegtay. Ma ka hawl gasheen in warshadii sibirka ee Berbera la kiciyo oo dib loo mataqaanaa loo habeeyo, siday u shaqeynaysa looga shaqeysiyo?
Wallahi dowladdu intaan anugu xafiiska joogay iyo ka horba dowladdu xoogay saartay si uu mashruucaasi u dhaqaaqo. Laakiin arrimaha farsamo oo aan magaranaysaa badnayn, kulley xalna loo heli doono waqti dhow insha Allah, ayaa ku gadaaman. Marka arrimahaasaan doonaynaa un inaan xalkoodii haddii Ilaha idhaahdo aan samayno. Marka warshadda dhowr qolaa dee wada markii hore share inay ku gasha ahayd, laakiin hadda iminka qolooyin badan way ka noqdeen. Marka hal qolaa dee ku ayaa haysa oo ganacsata isu tagtagtaya. Marka laakiin maalgashi kulley iyaga iyo inta iyagu ay gelinayaan iyo dad kale oo inala wadaaga labadaba waa loo baahanaya. Marka farsamo, arrimihii farsame sidii loo dhaqaajin lahaa unbaa socda iyaga laftirkooda. Biidni illah waa inaan ka guuleysanayna insha
Waay wasiir, warshadaha wasaaraddaadii ka mid tahay oo wasaaradda maalgashiga warshadaha weyn, warshadaha ku yaala Somaliland waxyaabaha ay soo saaraan ama productionka ay soo saaraan tayadooda sideed u maamushaan, sideed u ogaataan?
Waa arrin fiican. Waxaa jira iminka wasaaraddu waxay leedahay waax dhan oo supervision iyo inspection ah oo kormeera. Waxaa jira waax dhan oo iyada lafteedu safety iyo sanitationka iyadna khusaysa oo ka shaqaysa warshadda wax soo saarkeedu si yani controlka iyo quality ahaan si wanaagsan ma usoo baxayaa, kow saameyn maxay ku keeni kartaa deegaanka iyo environmentka, dadka ka shaqeynaya saameyn maxay ku keeni kartaa. Marka wax dhan oo dee monitor garaysa oo arrimaha noocaasa isha ku haysa ayaaba dee wasaaradda ka mid ah oo wasaarad ahaan ka tirsan. Marka waaxda warshadaha qeyb dhan oo iyada laftirkeeda waxay leedahay inspectionka iyo howlahaas kormeerka u qaabilsan oo kormeerka warshadihi howlahaas oo dhan u qaabilsan. Marka waan monitor garaynaa, waanan dee controla. Warshaduhuna sidoodaba.
Waxay leeyihiin laabab bay leeyihiin. Marka laababkaasoo agab alaabta ay isku dardarayaanna ay ku tijaabiyaan inay raw materialkii saxda ahayd tahay. Marka uu shaygu soo baxana ee la isticmaalka uu galayana ka hor la eego, la tijaabiyo standardkii looga baahna. Imika tusaale ahaan haddii lasoo saarayo Tide oo kale, Tide-dhan waa la qiyaasaya markay soo baxayso wax alla waxa ku jira oo dhan way cabiran yihiin. Oo waxaa kamid ah tusaale ahaan in ay dee acidkeygii, pH ama acidkeygii, wax elementska ka koobnayd, percentageski mid walba loogu talagalay een aan harm garaynayn qofka, shaambooga saas leeg. Marka waa la cabraa. Marka shaybaadhyada warshaduhu leeyihiin ee ay shaqada ku monitor garaynayaan ayaan anaguna dee wada shaqayn la leenahay oo aan marka aan ognaa ha aan eegnaa si wax.
Markaad leegtaa waa ka wasiir, haddii intaa kaga gudubno wasaaraddaada iyo shaqadaadu dowladdaadu haysaan, gobolka Awdal ka soo jeedo siyaasiyiin fara badan baa ka soo jeeda oo xisbiga mucaaradkana ku jira. Dadku waxay sheegaan in xukuumadda mas-uuliyiinta kaga jira ee gobolka Awdal ka soo jeeda ay kaga awood badan yihiin mas-uuliyiinta gobolka Awdal ka soo jeeda xisbiyada mucaaradka ku jira, oo siiba xisbiga Wadani uu kala wareegayba taageere iyo wixii ay u hayeenba ee xukuumadda aanay taageero fara badan ku lahayn. Arrintaasi ka wasiir ahaan sideed u aragtaa, see ma jirta?
Runta dhab ahaantii ma jirto. Waxaa taageeray dhaqanka, golayaasha dhaqanka oo dhan baa taageeray gobolka oo dhan.
Ee gobolka Awdal. Markaa sababtu ay u taageerayaane maxay tahay markaa? Ileen xisbigii Wadani wuxuu sheegaya in idagala wareegay halkii gobolkii.
Siyaabo badan. Kow, taageerada xukuumadda iyo dee xisbiga Kulmiye ay ku haystaan oo aan magaranaysaa la yareysan karayn, oo taageero baaxad leh ay ku haystaan gobolka, oo mashruucii ay xukuumaddu waday iyo dee barnaamijkii xukuumaddu dee iyadoo dhiirigelinaysay iyaguna ay si baaxad leh u taageerayaan oo ay si baaxad leh.
Waay. Aad iyo aad. Waay.
Waa qodob. Qodobka labaad oo kale oo ah in dadku principally dee maadaama xisbi ururadani ay iyo xisbiyada iminka saddex xisbiya qaran ee jira ay muddo dee 10 sano ah soo socdeen, in isbeddel dadku ay iyaguna rabaan oo iyada laftirkeegu iyadna sabab labaad noqon karaysa.
Ha.
Marka arrimaha noocaasa laga yaabaa inay u taageerayeen oo ay tahay.
Marka ma in siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka ay furtaan urur oo xisbiyada ay ka mid noqdaan baa ayaad aad u taageeraysaan markaa idinku?
Annagu waxaan yani siyaasiyiinta Kulmiye iyo dee wasiirada xukuumadda markaanu nahay, annagu dee xisbiga aanu ka tirsannahay ayaan dhisaynaa horta.
Waay. Waay.
Taageerayaasheeda iyo magaranaysaa dadka nagu xidhan waxay ka shaqaynayaan un sidii dee xisbiga Kulmiye uu xisbigaa qaran ee xukuumadda gacanta ku haya xisbulxaakimka uu usii ahaan lahaa ayay iyaga shaqadeedu tahay oo aanu dee ka shaqaynayna annagu.
Waay.
Laakiin Somaliland oo dhanba dee maadaama isbedel kuwii hore markay yani xisbiyadii hore 10 sano ka hor 2012kii markii la furayay, maadaama ay certificate-koogu xeerkuna uu jiday uu dhacayo, dadku sidoodaba dee isbedelka inay jawi cusub oo siyaasadeed iyo ay galaan way u hanqaltaagaan.
Waay.
Marka si guud baa dee waddanka si caama yani isbedelka noocaas looga soo dhaweeyey. Marka dee xukuumadduna isbedel iyo magaranaysaa dadka rabitaanka dadka ayay kulley ka jawaabtaa. Marka maadaama rabitaankii dadku ay uu u badan yahay sidaas, inaan anaguna taa un dee dhiiri gelino oo aan
Waayo wasiir, gabagabadii barnaamijkeenu iyo taaganay, fariinta wasiir ahaan aada bulshada Somaliland u diraysa maxay tahay?
la xidhiidha xagga aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad.
Wasaaraddaada iyo maalgashiga iyo warshadaha.
Niyow, dhowr arrimood baan rabaa kolley dadka inaan de ugu baaqo oo ay ka mid tahay kow, waddankeenu ma dhaqaala yara, ganacsatadeenu waxaa jira ganacsato baaxad leh oo magaranaysaa leh dhaqaale fiican oo ay maalgashi lagu abuuri karayo.
Waay.
Marka ganacsatada si gaara iyo si guudba dadweynaha iyo shacbiga reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa kow in ay u fiirsadaan sidii ay uga faa'iideysan lahayn khayraadka dalkooda oo aanu ganacsigu ka noqon isku bedel alaabaha iyo magaranaysaa in alaab lasoo iibiyo lasii iibiyo aanu ganacsiga aanu ka noqon, laakiin qof waliba iyagoo toodaana wata oo dee shaqadooda wata, laakiin qof waliba uu ka fikirayo in magaranaysaa uu maalgashi sameeyo si wax soo saarkii waddanka gudihiisu uu u dhiiranayo.
Waay.
Waxaa kaloo iyaga laftooda la wadaagayaa in dowladdu imika ay aad iyo aad ugu soo jeedo in ay inta uu madaxweynuhu dee siyaasadda madaxweynuhu nagu hogaaminaya ay tahay in dadka iyo magaranaysaa shacabkuba laftarkoogu in ay wax wada yeeshaan oo gacmaha isqabsadaan, oo dowladda laftarkeygii baa imika diyaar ah in ay magaranaysaa wax la yeelato magaranaysaa shacabkii si dhaqaalihii gudaha iyo kobacii guduhu magaranaysaa uu kordho oo wax soo saarkii guduhuna kor ugu kaco.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena Milicsiga Siyaasiga toddobaadkan. Waxay ku marti ahaa wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare. Aad iyo aad baad wasiir umahadsantahay.
Thank you. Soo dhawow Cabdirashiid, aad baa.